Arrimaheenna iyo sidii aan uga hortegi lahayn dhibaatadan ama xanuunkan maanta ka jira adduunka oo innakana dee kolkay nagu soo dhowba. Marka sideedaba bani aadamku waxa adduunka laynoo keena waa imtixaan ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Mar walba dhibaata imanaysa, dhibaatooyinkaa imanaysana waa laysku imtixaamayaa. Bani aadamkuna saddexun buu kala qaybsamaa: qof mu'mina oo taqiya iyo qof mu'mina laakiin kaafila oo anan caajisa oonan inta badan la socon, iyo kaafir. Qofka mu'minka ah way sii dhiirigelinaysaa markay dhibaatadaasi timaadoo kale, way sii dhiirigelinaysaa. Qofka muxuu ahaa qaafilkaana way toosinaysaa. Qofka kaafirkaana waa laga yaabaa qaar badan oo ka mida inay dib u soo noqdaan oo qaar badan oo ka mida inay islaamaan. Innaka idinka imaamyada maanta waxaan iskugu kin yeedhnay waxa weeye waxaad tihiin lafdhabartii baad maanta tihiin. Markay dhibaato sidaa u timaaddo waxaa la yidhi fafiruu ila allaah, xagga Ilaahay ha loo noqdo, xagga Ilaahay ha loo ordo, macnaha ha la ducaysto, qur-aanka ha la akhriyo. Cidda lafdhabarta u hiina dee waa idinka. Waxaad idinku ka yeeshaan bay wax walba noqonaysaa. Haddaynu maanta la toobad keeno oo la iscafiyo oo sadaqadda la bixiyo oo la toobad keeno, Ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa. Waxaa jiray dhowrkii maalmoodoo dambe baynu wada hadlaynay, in badan baynu wada hadlaynay, qaabkaasaanu hadlaynay, in badan baynu ka hadlaynay. Waxaa jira masaajid ku yaalla Morocco oo waxaa dhacday salaaddii cishaaga markii la tukaday ayaa waxaa laga bilaabay takbiir. Wax alla wixii ku hareersaayoo dhanna way la bilaabeen. Salaaddii subax baa lagu gaadhsiiyey. Aroortii markay soo toosayna roob baa u bilaabmay. Maxay ku tusaysaa taasi? Xuska Ilaahay, isku dhiibidda Ilaahay inay waayada keenayso. Waxaan inaga codsanaynaa masaajidada 100 iyo dhowr iyo soddon masaajid baa ku yaalla magaalada. Maanta haddaad salaadda duur marka la tukado haddaad qur-aanka ka wada bilowdaan, cid walba way isweydiinaysaa maxaa soo kordha bay odhanaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Qofka cabsi bay ku abuuraysaa, cabsi Ilaahay. Hadday cabsidaasi timaadana naxariistii Ilaahayna way imanaysaa. Marka waxaan inaga codsanaynaa in aad arrinkaasi xil weyn iska saartaan ood hawshaa qabataan. Taasi waa kow. Ta labaad, hadda qur-aan baynu dhammaynay, 30kiiba waynu dhammaynay. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna haynaga aqbalo, jazaa'ina Ilaahay naga siiyo, intii akhriha siiyo, aakhirada kuwa ku guulaysa Ilaahay naga dhigo. Sidaa hadda aanu bilownay inaad masaajid walba maalin walba aad ka dhammaysaan. Masaajidan salaada duurka 70 qof iyo wax ka badan ayay ku tukani ma jirin. 30 qof haddii kitaabka loo dhiibo isla nus saac gudaheed baa lagu dhammaynaya, maalin walba lagu dhammaynaya. Waxa kale markaa inaga codsanahay inaad maalin walba masaajid walba lagu dhammeeyo, masaajidka lagu dhammeeyo. Ta kale, qof walba gurigiisa, qof walba 10 qof baa gurigiisa jooga, isagana sidaa isla u qabo, guri walbana lagu dhammeeya. Arrinkaasi wax badan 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 bay tari doontaan. Marka yacni hadalka badan waxba ma taro, laakiin shayga muhiimka waxa weeyaan waa ficilka. Wax yar oo wax badan inoo tariya baa jira. Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu soo gaadhay badda, ee uu badda geerkeega soo joogsaday, ee baddii hor joogto, Fircoonoo kii yacni daaquudkii ugu xoog badnaa adduunka ahaa anaa ku soo socdo, maxay asxaabtiisa yidhaaheen? Innaa la mudrakuun. Kolka waa layna qabsaday, waxay noo harayna ma jiro. Muuse muxuu yidhi? Kallaa ina rabbiya macii sayahdiinii. Maanta halkii baan taagannahay. Qofka Ilaahay ku yani qofka Ilaahay ku xidhan ee wixii au farayna qabtaa, macnaha waxa weeyaan wuxuu helayaa raxmadda Ilaahay buu helayaa. Waar maanta idinkaa u ah furihii, maanta idinkaa u ah, yaan la dhayalsan. Arrinkaa xoog ha la saaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenka oo nasiibkeenna isagana naga soo qayb galay.
Oon arrimo badan aan u baahnayna isagana kala hadli doono haddii Alla yidhaahdo. Ku soo dhowow magaalada.